Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo howlaheena noo fududeeyey, annagoo caafimaad qabna, shaqadeena si qurux badan noogu socoto. Halkan waxaan u imaanay Tanzania, Dar es Salaam, ka qaybgalka tartanka CECAFA Kagame Cup oo sanad walba oo la qabto. Ciyaartii hore waxaan la ciyaarnay Al Hilaal, lawada ogyahay awoodeeda markii loo fiiriyo dhankan qaaradda Africa. Waxaan la galnay barbardhac oo 1-1 ah. Ciyaartii shalay tolena waxa waaye dee ciyaar oo wax Ilaahay qora oo ahaa, laakiin aniga natiijada kuma qanacsanin, laakiin Ilaahay qadartoo keen waa lagu wada qancaa. Waxay ahayd ciyaar oo annaga aan guul u qalanay, rigoorna ka diiday, goolal jaanisi badanna ay ciyaartoyda ay maxaa lahaa ay sheeg aan ka faa'iidaysan weynay, laakiin wax alla wixii qoran baa dhici karo. Dee dadaalkii intaasoo ahaa, laakiin natiijada waxay ahayd natiija aan ku qancin annaga guud ahaan tiimka naadiga Dowladda Hoose Xamar. Waxay ahayd natiijo aan rabnay inaan guuleysano, laakiin qadartii oo meesha tiilay.
Waayahay macalimuhu, waxaan la soconaa in Muqdisho kulankii labaad shalay barbare ay gashay. Bal Soomaaliya taariikhdaba markii ugu horeysay oo koox Soomaaliya ka socota tartan caalamiga ka qayb galaysa labada kulan ugu horeysa ay barbare gashaa, mase waa horey u dhacday?
Aniga horta intaan ogahay waa markii ugu horreysay. Maxaa la yirahdaa, kooxaha hadda systemkii hore kooxihii waadu isla fahmin, kooxaha Soomaaliya kasoo baxaan ee ciyaaraha Africa kasoo qayb galaan si awoodooda sidii hore ma ahan. Hadda sanadkii hore waa la wada xasuustaa Dekeda halka ay tagtay, Gaadiidka waa la xasuustaa bareejo ay la ka imaaday CAF, Horseed natiijay la imaadaa. Laakiin waa markii ugu horeysa isleeyahay laba game oo isku xigto laba bareejo in kooxdana awoodeedana ay banaanka tiilo. Aadaan ugu faraxsanahay dee in micnaha koox oo awoodeeda sidaan ahayn aan hogaamino, maamulkeedana oo ugu horeeyana guddoomiye Mugaab. Aadaan ugu mahad celinayna naadiga Dowladda Hoose guud ahaanba.
Waayahay macalimuhu, marka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club saan la socono xilciyaareedkii hore horyaalka ay qaatay, marka sababta dadka qaar waxay isweydiinayaan ee CECAFA ay kaga qayb galayso waa maxay?
Horta tartamada annaga hadda waxaan ka qayb galaynaa, hadda waxaan joognaa horta Tanzania, CECAFA Kagame Cup ciyaaraynaa. Kadib annaga waxaan aadaynaa Kenya, waxaan ku ciyaaraynaa CAF Champions League. So marka sharciga oo dee oo meesha u yaalo koley maamulka og moogtahay. Aniga waxaan ahay macalin oo technically ah. Then markii aniga waxa waaye meel lee ii diro, waxaan aan xaq u leeyahay shaqadaas inaan qabto. Koley qorshaha iyo sharciyadu oo ay kooxda ay ugu qayb galayso tartanka CECAFA Kagame Cup waxaa leh maamulka, ayagaana og. Aniga keli waxaa laga soo wargeliyey in tartanka CECAFA Kagame Cupna isku diyaarino, halka markii hore aan isku diyaarinaynay CAF Champions League. De kooxdana jaanisay u tahay in Soomaali koox ka socoto inay ka qayb gasho tartamada dibadaha oo banaanka lagu ciyaarayo, ciyaartoydana ay jaanis u tahay, magac ahaan Soomaalina ay jaanis u tahay. Annagana tartankan CECAFA iyo tartanka CAF iyo tartamo walba oo dhacayo, Soomaali koox ka socota inay ka qayb gasho, magaca Soomaaliya iyo qiimaha hadda football Soomaali heerka uu maraya inuu gaarana, dee Soomaali dhan ay wax weyn u tahay.
Waayahay, maxaa ka jira marka in Heegan tartankan iyadu marka hore la rabay inay ka qayb gasho, balse diyaar garowlaan ay sheegeen sidaas MCC ay ku gashay?
Horta midda aniga ma caddeyn kari because of kooxaha hadda oo ka jiro dalku waa waxaa ciyaaraya 12 kooxoodaa Serie A ciyaarayeen. Koox walbana sharciye ee waxaa u yaalo dee hadday kooxaha ay kaalin koowaad gasho, kaalin labaad gasho, kaalin saddexaad gasho, midii Jarnaal Daawud ku guuleysato. Aniga sharciyadaasaa ogahay, aan macalina u ahay xeerka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aan u haystaa. Tartankan CECAFA Kagame Cupna dee in ay ka qaybgalayeen Heegan oo maxaa la yirahdaa ay banaanka ay ugu qaybgalayeen, maxaa lahaa sheeg, iyo inaysan ka qaybgalaynin, xogtaas aniga ma haynin. Aniga keli shaqadeeda wuxuu ahaa inaan kooxda tababaro, tababarka aan u diyaar garoobo, tartankana la ii sheego, tartankana u diyaar garoowayna uu yahay magaciisa hebel, qaabka ugu diyaar garoowayna qaabkaasi ti anaa inaa keensado. Laakiin xog noocan oo ah in ay Heegan u diyaar garooweysa, diyaar garoob xooguma oo ay ku dhacday, waxaas aan xogtaas ma haynin. Laakiin ani waxaan xogta ka haya keliya in anaga aan nala sheegay inaan ka qaybgalayno. Haddana dee natiijo haddaa kala imaanay, muhiimadda maxay ahayd ama Heegan ina socoto ama Dekeda socoto ama Horseed socoto ama MCC socoto, waxaa waa dee magaca Soomaaliya maanta la wada matalayo oo magacay kooxihii ku kala duwan yihiin.
Waayahay macalimu, Muqdisho City Club maxay kaga dhigan tahay in labada kulan tartanka sanadkan ay ka ciyaartay xidiga garoonka laba xidig oo kooxda ka tirsan loo magacaabo?
Wallahi taas waxay muujinaysaa awoodda kooxeed ciyaartoyda, heerka kooxeed ee jirta ay muujinay, because of maxaan la ciyaarnay Alhilaal oo labada ogsoon yahay oo sanadkaad u dambeeyey heerarka ugu dambeeyey Champions League ka tagtay, oo maanta Africa markii loo fiiriyo, East iyo Westaba loo fiiriyo, naadiyada ugu awoodda badan.
Badan ee qaaradahan markii loo fiiriyo ku jirto in ciyaarya 0-0 inta ku dhamaato oo janis hataa markaas iska beel dareeno man of the matchka xidiga ciyaarta naadiga kooxda ciyaartooyda ka socotay Muqdisho la siiyo. Isla same haddana naadiga Qatar FC ayadana oo ka dhisan Sudan leh, haddana inaan annaga isla markiin oo aan ka qaadano man of the match, inkastoo man of the match uusan maanta ani ahaan Daadir ahaan igala qurux badnaa inaan dhibco saddex dhibcood ka keeno, laakiin maanta awoodda waxay ku tusaysaa heerka ciyaaryahan ama heerka football oo hadda xaaladu dalku uu maraya inuu ka quality sareeyo ciyaartooyda maanta dalka Soomaaliya ka ciyaaran. Taas ay ku tusay.
Waayahay macalimuhu, hadda MCC laba dhibcood ay leedahay, bal maku filan tahay in wareegka xiga ay usoo gudubto labadan dhibcood?
Runtii horta gruubkeeni waa gruubka keliya oo sidaa u qasan. Koox walba waxay wada leeyihiin laba laba dhibcood, waa isku wada dhibco, annaga, Alhilaal, Alahli iyo Katorba. Marka hadda annaga waxaa inoo harsan hal ciyaar. Waxaan ciyaaraynaa maalinta Arbacada, isku waqtiyaan wada ciyaaraynaa. Waxa maxaa la yirahdaa, kala waqti ma ahan. Sida hadda ciyaarihii hadda sida uu ahaa ma ahan, jadwalka wuu ku qoran yahay. Hal waqtiyaa wada ciyaaraynaa, 9 sac ay soo wada geli. Dee kooxdii badiso hadday dee koox walba soo badiso, isku dhibcay noqon doonaan. Kadib goal difference aa loo fiiri doonaa, laakiin isku dhibcaanahay.
Ugu dambeyn macalimuhu, fariin noocee ah ayaad u direysaa taageerayaasha kadib natiijooyinka kulankii ugu dambeeyey oo kale?
Horta aad umahadsan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan oo taageerayaashana oo intay maqlayso oo Soomaali weyn, waxaan leeyahay maanta horta aan wada duceyno xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa ciyaarayo. Wuxuu ku ciyaaraya Uganda, wuxuu la ciyaaraya isla Uganda uu la ciyaaraya. Guula u rajeynayna, insha Allah loo wada duceeyo. Maxaa la yidhahdaa, annagana dee Tanzanian joognaa, waxaan wadnaa magaca Soomaaliyeed, naadiyan ku magaca naadiyan ugu qaybgalaynaa tartanka, laakiin magaca guud aan wadno waxaa la yidhahdaa hadda marka wariyaha halkan ciyaaruhu ka tabinaya wuxuu leeyahay Muqdisho City Somalia, Muqdisho City Club from Somalia uu dhahaa, ma dhaho wadan kale ma ku kor qabto. Marka waxaan leeyahay kooxaha tartanka oo dibada ugu qaybgalayo uu ugu weyn yahay xulkeena qaranka Soomaaliya, garab istaag iyo dhiirigelin iyo duco idinkaaga baahan yahay. Halka dhaliisheeda ay dib ka ahaanayso, dhiirigelinaa loo baahan. Insha Allah hala soo wada duceeyo. Natiija shalay sida la ahaa maanta lama ahan, maanta sida leeyahayna beri lama noqon doono.
Macalin Daadir Amiin, aadaa mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantiin idinka iyo TV-ga maxaana Dalsan idinka sii wada jiraa insha Allah.